Maalin Talaada ah, 23-ka bisha Agost, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2da duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhagaysan doontaan xaalad nololeed oo adag oo ka taagan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Baaxadda dhibaatadu intee la eg tahay?
Meeshaan dhibaato adag ayaa ka jirta, cid wax u qabatay dabaweyn ma lahan, waana biyo xoogaa waxbaa noo yeedeen, wax yaroo raashina waa nala gaa dowladduna noo gaarsiisay. Haddana maaragtay waxaas cid wax ku tari maayaana waa yar yihiin, haddana waa goobo haynaa.
In ku dhow 300,000 oo arday oo ka qayb galaya barnaamijka tabarucaadda dowlad deegaanka Soomaalida bilaa xagaaga. Guddiga doorashooyinka Kenya oo sheegay in weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan guddiga. Maraykanka oo ka digay weeraro uu Ruushku doonayo inuu ku qaado kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda Ukraine iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Saciid Xasan Anteenna, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Fooskii.
Mahadsanid Shiil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya Najiib Rasaaq ayaa wajahaya 12 sano oo xarig ah oo lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey falal musuq maasuq. Xukunka ayaa imaanaya iyadoo uu ku guuldaraystay racfaankii ugu dambeeyey ee uu ka qaatay dembiga lagu soo eedeeyey. Eedeymaha ayaa la xiriira xatooyada ka timid sanduuqa maalgashiga ee 1MDB ee dowladda Maleeshiya. Lacag balaayiin doolar ah ayaana lagu xaday sanduuqaasi, iyadoo ugu dambeyn lagu eedeeyey Master Najiib. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digtay in Ruushka uu qorsheynayo inuu kordhiyo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha rayidka ee Ukraine iyo xarumaha dowladda maalmaha soo socda. Safaaradda Maraykanka ee Kiev ayaa ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Ukraine inay si deg deg ah uga baxaan. Isaga oo ka hadlayay xaflad, madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu yidhi:
І сьогодні я хочу сказати не тільки про
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya ma ahan calankeenna, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo mustaqbalkiisa. Calanka buluugga iyo jaallaha ah ee Ukraine wuxuu mar kale ka baban doonaa goobaha uu xaqa u leeyahay inuu ka dulbabado. Dhammaan magaalooyinka la haysto, tuulooyinka Ukraine, kuwa dhowaan lala wareegay, wuu ka ruxmi doonaa mar kale iyo weligiis. Marnaba ma aqoonsan doono calan midabo kale leh oo dhulkeenna iyo cirkeenna ka dulbabado. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan difaacno calankeenna buluugga iyo jaallaha ah.
Ніколи захистити свій синьо-жовтий стяг.
Mid ka mid ah saraakiisha sare ahna sharci yaqaanada Australia ayaa sheegay in go-aankii ra-iisul wasaarihii hore Scott Morrison uu si qarsoodi ah isu siiyey awood dheeri ah inta uu xafiiska joogay, islamarkaana uu si hoose u wiiqay mabda'a dowlad mas-uul ka ah. Master Morrison waxa uu iska dhigay wasiir ku-xigeen shan wasaaradood oo muhiim ah. Lubnaan qaybo kale oo ka mid ah siiladooda haruurka ayaa waxyeelo ay soo gaartay kadib markii ay duntay dekeda Bayruut. Qaybta waqooyi ayaa burburtay subaxnimadii Talaadada, taasi oo keentay daruur aad u badan oo boor ah. Dowladda ayaa lagu dhaliilay in ay dayacday xaruntaasi tan iyo markii ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxii ka dhacay dekeda 2 sano ka hor oo ay ku dhinteen 200 oo qof. Guri ku yaala dalka Myanmar ee xabsi guriga ay ku tahay haweeneydii hore ugu ololeyn jirtay dimuqraadiyadda Aung San Suu Kyi ayaa laga yaabaa in la iibiyo si loogu xaliyo muran qoysa. Maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ayaa ansixisay dacwad uu gudbiyey Miss Suu Kyi walaalkeed oo doonayay in uu suuqa geeyo guriga qaaliga ah oo ku yaala haro qarkeed. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay diiwaangelisay 1295 muhaajiriin ah, kuwaasi oo gaaray UK Isniintii kadib markii ay ka gudbeen Janalka. Waa wadarta maalinlaha ah ee ugu sarreysa tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta 4 sano ka hor. Orodyahanka reer Jamaica ee shaqada ka fadhiistay Usain Bolt ayaa isku dayaya in uu ku sameeyo calaamad muujinaysa dabaaldegii guusha ee uu caanka ku ahaa. Calaamada guusha Usain Bolt ayaa caan ka noqday adduunka oo dhan marka uu dabaaldegayo xilliga uu ku guda jiray xirfadiisa orodka, taasi oo keentay inuu ku guuleysto 8 bilood waa 8 biladood oo dahab ah ciyaarihii Olombikada.
Waa tahay, mahadsanid Foot Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeynay xaalad nololeed oo aad u adag ayaa laga soo werinayaa tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay isku darsameen abaarta deegaanka ku dhufatay iyo ceelashii biyaha oo ay ka cabi jireen oo la qarxiyey.
Dhowaan ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshiyooyin deegaanka ah ayaa dhowr tuulo oo hoostaga degmada Maxaas ka saaray ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inuu gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geystay halkaasi, sida in uu gubay guryihii dadka ay deganaayeen iyo inuu qarxiyey ceelashii ay biyaha ka cabi jireen. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa telefoonka kula hadlay qaar ka mid a odayaasha tuulada Bukure oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas, wuxuuna ka waraystay xaaladda dadka tuulooyinka ku nool ay ku sugan yihiin.
Cumar Cabdi Xasan la yidhaah. Wallaahi saaxiibkeyow, carradaasu abaar baa ka jirta, abaa ka jira, ummaddu macluumkeeda haasaway. Ceeshii waa lagu gubay, xaaladdaasi caadi maaha.
Dadku waa kuwii barakacay, marka ma soo laabteen?
Dadku haddeer macnaha sii u barakacay oo u naxay oo dhulka sidii loo qabtay oo dhulkii loo qabtay oo hadda imahaya, hadda waxbaa laga tariimahaya, ummaddu waa soo noqon haysaa.
Waayahay, oday kale ii dhiib oo kuu dhow.
Anigu waxaa la yidhaha Cabdulla Cali.
Cabdulla, waxaad ka warantaa xaaladda abaarta iyo biyo la'aanta iyo deegaanka ka jirta.
Meeshaa dhibaato adag ayaa ka jirta, cid wax u qabatay weyn ma lahan, waana biyo xoogaa waxbaa noo yimideen, wax yaroo raashina waa naga gaha dowladduna soo gaarsiisay. Haddana maaragtay waxaas cid wax ku tari maayaana waa yar yihiin, haddana waa goobo haynaa, ma garat.
Ceelashii waa tii la aasay, deegaankuna markiisii hore jiilaal iyo abaar daran baa ka jiray, marka biyo la'aantu sidee idiin saamaysay?
Biyo-la'aantii weli waana haysaa, meelahaasaa booyad ay timaadaa afcamaal aan dhawayn oo dadka uusan cabi karin. Marka si kasta ha noqotee, qofba deegaanka u dhibaato kama tegi karto. Hadda dad baahi iyo biyo la'aan ay lahayn aanaan waxaan u goobaynay dad islaama oo wax wal gargaar gaarsiiyaan goobaynay. Tuulooyinkii kale oo markaas badbaaday oon guban ayaan hadda joognaa, ma garat.
Kuwii gubtay ee la gubay iyagu xaalkoodu waa sidee?
Caadi maaha, caadi maaha, xaalad aadanimaa ka jirta, saacad kasta dad ayaa ku dhamaada. Marka Ilaahay bay leeyihiin, insha Allahu waana la iman doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Dhibta hadda idinkugu daranayda haysataa maxay tahay?
Dhibka noogu daran oona haystaa waxa waaye biyo la'aan iyo sahay la'aan.
Ceelashii in dib loo howlgeliyo oo ay dib u shaqeeyaan suurtagal ma tahay?
Wallaahi waan rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan. Awalba Ilaahay yaa noo muday iyo dad xaaladda bini'aadanimo ka fikiraya. Haddii aan wax bini'aadankaas baaba'aya ka fikiraya oo islaam ah ama dad kale ah haddii la helo oo xaquuqul islaam ah, waxaa imanaynaa insha Allahu, laakiin annaga waxba uguma naallo.
Oday kale ii dhiib.
Aniga waxaa la yidhaha Maxaa Cumar Cabdiya la yidhaha, ma garat.
Maxamedow, waxaad ka warantaa xaaladda hadda dadku ku sugan yahay.
Iyo xaaladda dadka ku sugan yahay Ilaahay baa ka sheegi kara. Inta anagu hadda aan ognahay, intana ogeyn oo guryaha ka bixi karin oo isaga dhamaanaya ka badan, ma garat. Marka dadkaanu Ilaahay leeyihiin horbana insha Allahu Ilaahay waa u gargaari doonaa. Dadkaana khawaarij ayaa ku samaysay wax nool inaysan ka tegin, ma garat.
Abaar baa markii hore deegaanka ka jirtay, markii dambena ceelashii biyo Noloshoodu sidee tahay hadda?
3 sano camal oo abaaraha jirtay, ma garat. Wallaahi noloshooda Ilaahay subxaana watacaala ayaa haya oo haddaan wax Ilaahay ka weyne ma jiraan, laakiin waxaan ku tilmaamo ma aqaan aniga hadda. Haddii aan waa tilmaama yidhaha waa ku dambaabaya.
Tuulooyinkii markii hore laga barakacay, markii dambena shabaabka laga saaray, dadkii dib ma ugu soo laabteen?
Haa, tuulada tuulo kasta, qof kasta tuuladii ka tirsan ay degi haysaa. Wixii ka maqan, wixii hore hore iska degan, kuwa biyo la'aanta oo matoorada laga gubaa dhul noogu daran, ayagana maaragtay waa biyaha lagu sugo hayaa oo dad islaamuuna waxbay ay soo gaarsiihayaan. Dadkii kalena si laysku caawi karaa laysku caawiyo, ma garat.
Ilaa hadda wax gurmadood hesheen?
Wallaahi hadda gurmad weyn oon kuu sheegna ma helin, ma garat.
Haddii sidaasoo kale ay Al-Shabaab mar kale deegaanka weerar ku soo qaado, maxaa idii tala ah? Sow haddana ceelashii dhibkii oo kale kuma dhici doono?
Shabaab iyo annagu waa kala baxna, ma garat. Shabaab annaga awalba dhagarow noogu yimid, nagama xoog badnayn, ma garat. Inuu dad islaam iyo noo sheegay inuu maaragtay dowladda sida dagaal ka dhexeeyay murtiyiin u yaqaano noo sheegay. Dowladduna waxay noo sheegtay inay khawaarij u taqaan, ma garat. Hadda marka dhagar waa dhamaatay, nin walbana qorigiisa u haystaa, Ilaahayna waa ku kalsoon yahay. Haddii aan annagu sida hadda aan ku nabadgelinana dayuusiinaan noqonaynaa, ma garat. Marka naftu hal saac ka yaraa nagu dayda haddii Ilaahay.
Dhibta ugu daran ee hadda idin haysata ee aad jeclaan lahaydeen in wax laydinkala qabto maxay tahay?
Dhibka noogu daran waa biyaha, ma garat. Markii biyo la helo dadku nolol buu helayaa. Si aan biyo la helin maxaa laysku sheegayaa?
Sidee biyo lagu heli karaa marka oo hadda aad soo jeedin lahayd, talada aad soo jeedin lahayd maxay tahay?
Waxaa biyo lagu heli karaa in riigag iyo wax ay noola diyaariyaan dadka xaquuqda bini'aadanka wax ka qabta iyo dowladduba.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah odayaasha tuulada Bukure ee hoos tagta Maxaas oo la hadlayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna dhinaca Facebooka dadka dhegeystayaasha ah ayaa ra'yigooda kasoo dhiibanaya, waxaana ka mid ah Baashe Xasan oo jooga Hargeysa. Waxa uu leeyahay xaaladda nololeed ee ka taagan tuulooyinka hoos yimaada Hiiraan waa wax laga xumaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, ayuu yidhi, inay raxmaddu kusoo degto oo halkaasi ay roobab iyo barwaaqo ka dilaacdo, ayuu yidhi. Ismaaciil Macalin Hurayare ayaa la yidhaahdaa, waxa uu joogaa Afar Baaqo. Waxa uu leeyahay xaaladda nololeed ee ka tagan tuulooyinka hoostaga Maxaas ee gobolka Hiiraan waa mid culayskeeda leh, waana mid ka mid ah dhibaatada laga dhaxlay abaarta dalka ku habsatay. Waxaase dadka la gudboon inay Alla baryaan. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka Facebooka ra'yigooda kasoo dhiibanayay. Ku dhowaad in 300,000 oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijka tabarucaadda bilaha xagaaga ee ardayda fasaxa ka yihiin waxbarashada, sida ay sheegtay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Ayaanla Daahir oo ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa wariye Ismaaciil Buurgaabo uga warramay howlahan tabarucaadda dhalinyarada.
Mashruucan waxaa qabanaya oo aan diray ugu yaraan dhammaan maamul magaalooyinka dhalinyaraha halkan ka tegay oo gaaraya ilaa 30 dhalinyaraha. Laakiin markay gudaha degmooyinka iyo gobolada iyo maamul magaalooyinka markay tagaan, waxay mobilis garanayaan structuradii kala duwanaa ee dhalinyarada oo ka qayb qaadanaya. Marka number fara badan oo qiyaasayno ilaa 300,000 arday ka badan ayaa ka qayb qaadanaya. Waxay qabanayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha samafalka ay qabanayaan. Waxay qabanayaan dhiigshubid bay sameynayaan, nabadgelyada ka qayb qaadanayaan, bilicda iyo nadaafadda ka qayb qaadanayaan, waxbarashada dadka waaweyn iyo dhalinyarada ee sanadku iskuul ku xiran yahay ayay wax barayaan, makeup class u sameynayaan.
Dhalinyaradan mutadawacnimo ayay ku shaqaynayaan, maxay kaloo faa'iido helayaan oo xaggiina ay ka helayaan?
Anaga waxaan sameynay kuwa aan diray oo halkan ka diray, kuwa loo tagaya maaha, iyo qaybo kuwa loo tagaya oo structureka xafiiska sports iyo dhalinyaradu structurada kulliya gobolada ayaanu intensive sameeya baabuur iyo gaadiid. Marka kuwaas ayaa mobilize garaynaya dhalinyarada meesha ugu tagaan. Marka anagu kuwaasaan wax siinay. Qaar waa shaqaale xafiiska ka shaqeeyaan, qaar waa federationkii dhalinyarada ee herdegaan, ururada dhalinyarada, liiga dhalinyarada iyo dhalinyaro kale fara badan oo ayagana jaamacadaha iyo kulliyadaha ka yimid. Marka intaas isku dara shaqada qabanaysa, laakiin waxa kicinaya promotionka waa dhalinyarada anagu aan diray oo halkan aan ka diray oo baabuurta iyo incentive aan siinay wey.
Imise bilood bay shaqaynayaan? Ardayda wax dhiganaysa un miyay ku kooban tahay mise guud ahaan dhalinta deegaanka?
Sida caadiga barnaamijka waxaa la sameeyaa 2 bilood ee xagaaga ee jaamacadaha iyo iskuullada ay xiran yihiin. Ujeedada loo sameynaya waxaa weeye dhalinyaradii maadaama uu iskuulka xiran yahay iyo jaamacadihii inay u faa'iideeyaan bulshadooda si positive ah oo wax kusoo kordhiyaan. Marka taas ayaa laga faa'iidaysanayaa. Sanadkiina laba jeer baa la qabtaa oo labada bilood ee fasaxa ee xagaaga ayaa la sameeyaa. Marka sanadka waxaa nagu soo kordhay nabadgelyada oo muhiima, qayb bay ka yihiin dhalinyarada inay ka qayb qaataan horumar, wacyigelin badan u sameyn doonaan dhalinyarada u tagaan maadaama dhalinyaradu qaybta bulshada badan ay yihiin.
Dhalinyaro magaalada dhexdeeda caawinaysa hay'adaha amniga ayaan arkaa oo habeenkii ama maalintiiba dadka baadhayso. Dhalinyaradaasi ma qayb bay ka yihiin barnaamijkan mise way ka horreeyeen?
Dhalinyaradaas qayb bay ka yihiin. Dabcan magaalada shisheeye caasimada ah waxay leedahay structure dhalinyaray leedahay. Marka kuwaas qayb bay ka yihiin, waana mobilis gareeyey maadaama dhalinyaradu yihiin dad magaalada joogaan, wixii soo galay ayago isgaranayaan wixii kordhay. Marka qayb bay ka yihiin oo waxay caawinayaan ciidamada nabadgelyada si amniga loo sugo.
300,000 waa tiro aad u badan marka la eego dhalinyarta deegaanka. Kuwa hadda wax dhiganaya waxay eegtaan waa kuwii ka horreeyey. Waxay aad uga cabanayaan shaqo la'aan baahsan iyo barnaamijka shaqa abuurka ay dowladda ay sheegto oo mugdi badan uu ku jiro oo cadaalad darro badan ay ka dareemayaan. Sideed ku helaysaan tirada ayadoo ay jirta cabashada intaa la eg oo ay dhalinta ka qabaan maamulka deegaanka?
Dowladdu inta badan waxa u shaqeysa bulshada inta u badan 75% waa dhalinyaro. Shaqa abuurka u badan ee la sameeyo ee sanadka hadda aan soo dhaafnay la sameeyey iyo kan hadda labadaba waxaa loo sameynaya waa dhalinyarada u badan. 75% shaqa abuurka la sameynaya dhalinyarada in loo sameeyo. Marka dee nin wax waay wuu caban karaa, waxa la hayo wuu yaryahay resourceku, baahiduna way badan tahay. Marka farqiga halkaas ka iman karaya, cabasho ka iman karta, laakiin cadaalad darro la sameeyey iyo dad lagu xadgudbay midna maan arag. Dabagal badan iyo guddina way leedahay. Wixii hadda ka dambeeya inaan sii saxno, wixii qabto qalajil madow la saxo diyaar baan nahay. Dowladduna waa ka shaqaynaysaa arrintaas.
Dhalinyarada inay xisbiyeynaysaan oo aad xisbi ka dhigaysaan soo looma qaadan karo oo ololahan aad ku wadaan inaad dhalinyarada aad xisbiyeysaan, kadibna aad laga yaabo inaad u isticmaashaan inay idinku difaacaan kursigiina?
Absolute, arrintaas waxaa kama jiraan. Dadkaan direenno xisbi ma aha. Xisbigu dhalinyaro leeyahay, liiga dhalinyarada xisbigaa la yihahdaa. Marka kuwaasi xisbiga hoos tagaa way joogaan oo xisbiga ka mid yihiin, laakiin anna waxaan dirayna waa dhalinyarada deegaanka oo dhan. Federationka dhalinyarada heer deegaan wuxuu ka kooban yahay dhammaan ururada kala duwan. Xataa waxaa ku jira ONLF qaybta dhalinyarada ka jira, ururka dhalinyarada ka mid ah oo aan anaga noo yimaado nagu xiran oo tababarada iyo wax kuwa kale aan siinayna siinaa. Marka waa guud ahaan baan anu dhalinyarada u shaqaynayna, maha arrin siyaasadeed ma absolute.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Ayaanla Daahir oo ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, uu u warramayey wariye Ismaaciil Buurgaabo. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in Ruushku ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda ee Ukraine maalmaha soo socda, waxaana ay u soo jeedisay muwaadiniinta Maraykanka in ay isaga tagaan dalkaasi. Kiev ayaa hore u mamnuucday munaasabado waaweyn oo lagu xuseeyey maalinta xornimada dalkaas markii uu ka madax bannaanaaday Midowgii Sofiyeetiga hore oo ku beegan maalinta berri ah markii ay soo baxeen digniino. Digniinahaas ayaa soo noqnoqonayay muddo dheer tan iyo markii Ruushku ay farageliyeen dalkaasi Ukraine. Faarax Lamaane ayaa inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay digniin xagga amniga la xiriirta oo ay ka digayso in Ruushka uu doonayo inuu kordhiyo weerarada uu ku qaadayo kaabayaasha rayidka iyo xarumaha dowladda ee Ukraine maalmaha soo socda. Digniinta oo maanta lasoo saaray ayaa ah tii ugu horreysay ee amniga la xiriirta ee bilihii u dambeeyey ay soo saarto safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Kiev. Ma aanay sheegin digniintu meelaha uu Ruushku doonayo inuu bartilmaameedsado, laakiinse waxa ay kula talinaysaa muwaadiniinta Maraykanku inay ka baxaan Ukraine haddii ay sidaas samayn karaan. Waxaa kaloo digniintan ay timid maalin ka hor xuska 31 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida Ukraine. 24-ka Ogost 1991-kii ayay ahayd markii baarlamaanka Ukraine uu u codeeyey inuu ka go'o Ruushka. Waxaa kale oo maalintaas buuxsamaysa 6 bilood oo gow ah oo ka soo wareegtay markii uu Ruushku weerar buuxa ku qaaday waddankaas. Maqaayado ku yaala magaalada Kiev ayaaba horraantii toddobaadkan albaabada laabay khatar ay ka baqayaan daraaddeed. Wasaaradda difaaca ee Ukraine waxaa si gaara ay ugula talisay dadka rayidka ah inay feejignaadaan maalinta madax bannaanida, ayadoo sheegaysa in Ruushku uu sawaariikh soo ridi doono. Maamulayaashu waxa ay joojiyeen dabaaldegyada bacdamaa ay jirto khatar xagga amniga ah oo isa soo taraysa. Halkii lagu samayn lahaa dabaaldegga ee ah waddada weyn ee bartamaha magaalada Kiev, waxaa maamulayaasha ay waddadaas soo safeen qalabkii ay Ruushka uga furteen dagaalka. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen inay dileen ilaa iyo 45,000 oo askari oo Ruush ah tan iyo markii uu dagaalka bilowday, walow aanay arrintaas BBC si madax bannaan u xaqiijin karaynin. Ukraine waxaa ku socotay duqayn xoog leh oo madaafiic loo adeegsaday kadib markii qarax gaari lagu xiray ay ku dhimatay habeennimadii Sabtida gabar uu dhalay Alexander Dugin oo ah dadka aadka ugu dhow Putin, taladana ku lahaa dagaalka Ukraine. Qaraxa Ukraine markii uu dhacay kadib ayaa dad aada ugu dhow Putin saameynna leh waxa ay ku baaqeen in Ukraine laga aargoosto, laakiinse Ukraine waa ay diiday inay mas-uul ka ahayd. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxaa digniin ay ka bixiyeen in Ruushku uu habeennimadii Axadda xiray hawada gobollada ku yaala xuduudda Ruushka ee Lipetsk iyo Voronezh iyo gobollada u dhexeeya 22-ka ilaa iyo 25-ka bishan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu isna Sabtidii sheegay in Ruushku uu qorsheynayo inuu qaado tallaabo nacasnimo ah toddobaadkan inta waddanku uu u dabaaldegayo madax bannaanidiisa. La taliye ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha Ukraine waxaa BBC da uu u sheegay in rayid fara badan ay ka baxayaan magaalada Kiev ayagoo ka baqaya in Ruushku uu weerar soo qaado maalinta madax bannaanida. Waxaasuu intaa ku daray inay haystaan hubka difaaca cirka ayna diyaar u yihiin ka hortagga weerarada argagixisada.
Faarax aad buu u mahadsan yahay. Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa sheegay in weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan guddigaas oo shalay isu diyaarinaysay inay ka jawaabaan dacwad laga gudbiyey natiijada doorashadii horraantii bishan ka dhacday dalka Kenya. Guddigan ayaa sheegay in saraakiishooda ay wajahayaan handadaad iyo cabsigelin la xiriirta doorashadii ay dhowaan qabteen. Dhanka kale, booliska Kenya ayaa baaraya geerida mid ka mid a howlwadeennada guddiga doorashooyinka oo sida la sheegay u dhintay si qaflad ah. Wararkaas aan idhaahdo waxaa isha ku hayay Xasan Cali Geelle oo haatan istuudiyaha ila fadhiya.
Maxamed Shiil, guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa goordhoweyd waxa ay shaaciyeen in uu jiray iskuday lagu doonayay in lagu weeraro shaqaalahooda oo xilligaasi diyaarinayay jawaabta ay ka bixinayaan dacwadaha ka dhanka natiijadii doorashadii dhowaan ee dalkaasi ka dhacday ay ku dhawaaqeen 15-kii bishan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee IEBC da loo yaqaan ayaa sheegay in koox abaabulan oo waxyaabo kala gedisan ku hubaysan ay soo weerareen goob ay ku sugnaayeen saraakiisha guddigan oo diyaarinayay jawaabtii ay ka bixin lahaayeen dacwadaha kala gedisan ee laga gudbiyey natiijadii doorashada, balse laamaha amniga ay markii dambe kala eryeen xubnihii weerarka soo qaaday.
Ilaa iyo haatan maxkamadda sare ee Kenya waxaa loo gudbiyey ilaa 9 dacwadood oo ka dhan ah natiijada doorashadii ay dhowaan dalkaasi ka dhacday, gaar ahaana tan madaxweynaha, waxaana ka mid ah mid uu gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Waxaana ay tahay in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto dacwaddaasi muddo 14 maalmood ah. Guddiga doorashooyinka Kenya ayaa 15-kii bishan waxa uu shaaciyey in William Ruto uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada dalka ka dhacday 9-kii bishan, arrintaa oo ay ka gacan seereen qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo Raila Odinga. Dhanka kale, booliska Kenya waxa ay baarayaan dhimashada sarkaal ka tirsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaana howlwadeennadii doorashadii dhacday bishan, waana sarkaalkii labaad oo usbuuca gudihiisa dhinta. Geoffrey Gitobu ayaa si lama filaan ah usoo dhacay, kadibna waxa uu ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Nanyuki. Wuxuuna madax ka ahaa deegaan doorasho ay kasoo jeedo haweeneyda lagu magacaabo Martha Karua, oo dabcan iyada ku daba sharaxnayd ama ku daba dhisnayd Raila Odinga oo noqon lahayd madaxweyne ku-xigeenka haddii ay iyagu heli lahaayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenyan waxa uu sheegay in tirada halkaasi ka soo baxday deegaan doorashadaasi iyo dadka ka codeeyey ay dabcan aad u kala wen yihiin, waana arrimaha uu ku dhisayay dacwadiisa ka dhanka ah natiijadii doorashada ee soo baxday dhowaan. Toddobaadkii horena sarkaalka ka tirsan guddiga oo lagu magacaabo Daniel Musyoka oo madax ka ahaa deegaan doorasho ku yaalla magaalada Nairobi ayaa meydkiisa laga helay meel ka baxsan magaalada, waxaana boolisku ay sheegeen in jirdil badan loo geystay ka hor inta aanan la dilin. Waana arrimo badan oo guddiga doorashooyinka ay ka cabanaya oo ah in hogaamiyaha guddigani Wafula Chebukati uu sheegayo in saraakiisha guddigiisu ay la kulmayaan hanjabaado iyo handadaad intii ay doorashada socotay.
Mahadsanid Xasan Cali Geelle. Haatana ciyaarihii xalay waxaa dhacday ciyaar u dhexaysay Manchester United iyo Liverpool. Waxaa ciyaartaasi 2-1 ku adkaatay kooxda Manchester, waxaana tana ay ka dhigaysaa kooxda Liverpool mid ka mid a meelaha ay ugu hooseeya in ay ka gasho ciyaaraha ilaa iyo maalinta saddexaad. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasho.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Kaltuun Ibraahim Raage oo joogta Burco. Waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fawziye Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fawziye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiya Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushra Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Roode Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roode Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Firdowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Firdowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix warha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii duhurnimo ee maanta. Waxaanu idin leenahay intaa iyo nabadgelyo.